Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah khilaaf iyo diidmo ka dhalatay kala diris lagu sameeyey xubnihii golaha rugta ganacsiga Soomaaliya oo beddelkooda la shaaciyey. Waxaan isla eegaynaa halka salka uu ku hayo khilaafkan iyo cidda hor keentay golaha wasiirada Soomaaliya oo ah in la kala diro. Wasiirka gaashaandhigga Jabuuti, waa wasiirkii gaashaandhigga Jabuuti oo geeriyooday, iyo madaxweyne Geelle oo ka hadlay geeridiisa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay geerida ku timid wasiirkii gaashaandhigga dalka Jabuuti. Taliska ciidamada xoogga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey burburin fariisimo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano istaraatiiji ah gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, burburintan waxaa dheer khasaaraha kooxda soo gaaray 25-kii maalin ee ugu dambeeyey oo ku dhow tiro 200 ah. Dhammaan qodobadani waxay nagu soo kordhahayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabaynaa Muqdisho. Khilaaf iyo diidmo ayaa ka dhalatay kala diris lagu sameeyey xubnihii rugta ganacsiga Soomaaliya oo beddelkooda la shaaciyey. Waxaan isla eegaynaa haddaba halka khilaafkan salka uu ku hayo iyo cidda hor keentay golaha wasiirada Soomaaliya oo ah in la kala diro dalbatay, iyada oo maanta golaha wasiirada Soomaaliya ku dhawaaqeen in la kala diray guddigii maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya uuna magacaabeen guddoomiye kumeel gaar ah. Ayaa arrintaasi waxaa ka hor yimid isla hoggaanka golaha ee la kala diray. Rugta ganacsiga war-saxaafada ka soo baxay hoggaankeeda ayaa waxaa lagu tilmaamay in golaha wasiirada magacaabista maanta ay sameeyeen ay tahay mid sharci darraa, sida hadalka ay u dhigeen, oo aan waafaqsanayn xeerarka iyo habraacyada lagu maamulo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Ayaan ka soo baxay rugta ganacsiga xafiisyada loo gudbiyey ee kala ah wasaaradda ganacsiga, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu dalbaday in go-aanka maantay ka soo baxay shirka golaha wasiirada kuna magacaabeen guddoomiye kumeel gaar ah uu xadgudub ku yahay dhammaan sharciyada ku taagan uu ku taagan yahay kuna taagan tahay rugta ganacsiga iyo qaabka howleedkeeda kala duwan ee caalamka ula shaqeyso. Waxay tilmaameen in maamulka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ay ku yimaadeen hab doorasho oo ay u madax bannaan yihiin ganacsatada iyo rugta ganacsiga ee dalka. Magacaabid dowladeeda kuma imaan karo guddoomiyaha rugta ganacsiga, waa in uu mar walba ku yimaado doorasho ay u madaxa bannaan yihiin ganacsatada iyo rugta ganacsiga, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay rugta. Isla wararka ama bayaankooda ayaa lasii raaciyey: ma aqbalayno magacaabid maamul iyo guddoomiye aysan rugta ganacsiga ama hay-adaha gaarka loo leeyahay aysan dooran, loona qaban tartan doorasho oo ay ganacsatada ama hay-adaha gaarka loo leeyahay ay iyagu qaban. Sidoo kale, warka bayaanka ah ee kasoo baxay maamulka rugta ganacsiga ayaa lagu sheegay in ay matalaan ganacsatada iyo ganacsigaba, iyada oo xubnaha dalladda bulshada rayidka qayb ka ah guddoomiyana kasoo noqdeen, ayna sii ahaan doonaan, sida hadalka ay u dhigeen, ama aysan sii ahaanaynin rugta ganacsigu, sida hadalka ay u dhigeen, qaabkii kacaankii ay ahayd. Rugta ganacsigu ma ahaan karto sidii ay ahaan jirtay xilligii kacaanka. Ganacsigu waa madax bannaan yahay. Rugta ganacsigu waxaa soo doorta ganacsato dalka oo dhan. Markaasi bulshada rayidka iyaga ayaa doorta, ayagaa isdoorta, kadib ayaa ay wada shaqayn kala dhexaysa dowladda iyo caalamka sameeyaan, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay. Khilaafkan cusub ayaa soo shaac baxay kadib markii soo jeedin golaha wasiirada u gudbisay wasaaradda ganacsiga Soomaaliya oo ka dalbatay in guddoomiye kumeel gaar ah loo magacaabo xarunta rugta ganacsiga, loogana dhigo Yaasiin Maxamuud Cibaar, kaasi oo shirka lagu ansixiyey. Golaha wasiirada ayaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah oo xil saaray in uu muddo 2 sano gudahooda ku diyaariyo habraaca doorashada, islamarkaasina hogaamiyo dhismaha guddiga cusub ee rugta ganacsiga Soomaaliya. Markaana Jabuuti, wasiirkeedii gaashaandhigga ayaa geeriyooday, iyada oo madaxweynaha dalkaasi war ka soo saaray. Wasiirkii gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Xasan Cumar Maxamuud Maxamed Burhaan, ayaa maanta ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Faransiiska, halkaasi oo u joogay xaalada caafimaad, sida ay xaqiijisay dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tacsi ka diray geerida wasiirka, isaga oo sheegay in Jabuuti ay weysay mid ka mid ah mas-uuliyiinteedii ugu daacadsanaa uguna kartida badnaa ee u adeegay danta guud ee dalka Jabuuti. Geelle waxaa geerida waxa uu gaaray isbitaalka magaalada Baris ku yaala ee uu yaalla meydka marxuumka, waxaana uu sheegay inuu ahaa marxuumka mas-uul ku caanbaxay ku dhaqanka mabda'a, qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan, isaga oo ku tilmaamay siyaasi khibrad leh, geesi ah, islamarkaasina mudan in lagu daydo. Marxuum Xasan Cumar Maxamed Burhaan ayaa xilka wasiirka gaashaandhigga Jabuuti hayay.
Tan iyo bishii May sanadkii 2019-kii, waxaana uu sii watay xilkaasi kadib isku shaandhayntii golaha wasiirada ee la sameeyey sanadkan 2026-ka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Maxamed Kaamil ayaa tacsi u diray qoyska marxuumka, ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba shacabka Jabuuti, isagoo ku tilmaamay geeridiisa mid dalka ku leh saameyn culus. Xasan Cumar Maxamed Burhaan waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ee dalka Jabuuti, isagoo xilal kala duwani kasoo qabtay dowladda oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii gobolka Tajoora iyo xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, kahor inta uusan ku biirin golaha wasiirada ku dhowaad 20 sano ka hor. Sidoo kale waxaa door muuqda uu kasoo qaatay hogaaminta iyo horumarinta ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa iyadoona war ka soo saartay. Dowladda Soomaaliya oo war-saxaafada ka soo saartay geerida marxuumka ayaa waxa ay dowladda iyo shacabka Jabuuti uga tacsiyeysay geerida ku timid marxuumka. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isagu soo saaray qoraalkan ayaa ku tilmaamay marxuumka mas-uul qaran oo muddo dheer si hagar la-aana ugu adeegay dalkiisa, door muuqdana ka qaatay hogaaminta iyo horumarinta hay-adaha difaaca ee Jabuuti iyo xoojinta taageerada dalkiisa u fidiyo dalalka dariska la'ah iyo dib u soo celinta nabadda iyo xasiloonida, si gaarna Soomaaliya uga taageeray. Waxaa kale oo uu tacsi u diray qoyska, ehelada, dhammaan dowladda Jabuuti iyo shacabkeedaba iyo ciidamada qalabka sida, waxaana uu tilmaamay in dowladda Jabuuti ay tahay mid ka mid ah dowladaha saaxiibka la ah ee Soomaaliya. Markaana taliska ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey burburin lagu sameeyey howlgallo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu beegsaday xubno Al-Shabaab fariisima ay ku lahaayeen. Dhanka kale, burburintan waxaa dheer khasaaraha kooxda soo gaaray 25-kii maalin ee ugu dambeeyey oo ku dhow tira 200 ah. Taliska ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ciidamada Danab ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu burburiyey fariisimo iyo goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Dowladdu sidoo kale waxay sheegtay in tiradani ay ka dhigan tahay mid sii kordhinaysa ee khasaaraha kooxda soo gaaraya ee dhimasho iyo hanti, iyadoo oo tirada khasaaraha dhimasho ee kooxda hadda uu ku dhow yahay tiro 200 ah. Ciidanka gaarka ah ee Danab ayaa waxaa howlgal qorshaysan oo burburina ay ka fuliyeen deegaanada Torotorow, Caliyow Barrow, Doonka iyo Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo howlgallo lagu bartilmaameedsaday bare iyo goobo ay ku sugnaayeen xubno Al-Shabaab ah la beegsaday, ayna burburiyeen xarumo iyo gabaadyo ay kooxdaasi u adeegsan jirtay, sida la tilmaamay isku abaabulka iyo qorshaynta falalka amni darrada. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ujeeddadu ay ahayd in la wiiqo awoodda kooxda lana baabi'iyo saldhigyada ay kaga sugan yihiin deegaanada howlgalku ka dhacay. Toddobaadkan isla ciidamada Danab ayaa dowladdu sheegtay in howlgal ka dhacay degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose inay ku dileen toddoba xubnood oo uu ku jira horjoogo door muuqda kala ku lahaa, sida la tilmaamay abaabulka maleeshiyaadka. Dowladdu sidoo kale waxay sheegtay in la burburiyey laba xarumood oo Al-Shabaab u adeegsan jirtay, sida hadalka loo dhigay, tababarka maleeshiyaadka iyo faafinta waxa ay ku sheegtay fikrada xagjirka ah. Maalmo ka hor isla toddobaadkan, howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxay sheegtay in la dilay horjooge Cabdisalaam Macalin Abuukar oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa qoraysta maleeshiyaadka cusub iyo ururinta waxaa dowladdu ugu yeerto baadda xoogga ah oo loola jeedo lacagaha kooxdu ka qaado dadka shacabka ah. Sidoo kale, 14-kii bishan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqayn ka dhacday duleedka magaalada Maxaase ama degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan in lagu dilay 42 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, saacada kadib markii si buuxda gacanta ay ugu dhigtay deegaanka Waaweyn oo ku yaala wadada istiraatiijiga ah halbowlaha ah ee isku xirta magaalooyinka Beledweyn iyo Maxaas. Isla toddobaadkan, hay-adda sirdoonka NISA ayaa sheegtay in howlgal qorshaysan oo ka kala dhacay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan in lagu dilay 19 xubnood iyo horjoogo sare oo kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku howlanaa, sida la tilmaamay, abaabulka maleeshiyaad, kaydinta hub iyo qorshaynta falal argagixiso oo lagu dhibaataynayay shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in 25-kii maalin ee ugu dambeeyey ay kordhisay howlgallada iyo duqeymaha lagu beegsanaya Al-Shabaab. Sida ay sheegtay, howlgal lagu fuliyey gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan waxaa dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey in ka badan 120 xubnood oo ka tirsanaa kooxda, iyada oo tiradaasi ay sii kordhayso siina kordhinayaan khasaaraha hadda lasoo wariyey ee saddexdii maalin ugu dambeysay oo ka badan 60 xubnood, kuwaasi oo la tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay soo gaareen.
Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan baraheena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram, iyo barteena internetka ee hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe, nabadgelyo, jimco wanaagsan.